Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, arooryo suuban, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa aan ku falanqayn doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada aanu ku eegi doono barnaamijka waxaa ka mid ah: maxaa laga yidhi mucjisadii kooxda kubadda cagta Liverpool habeenkii cajiibka iyo qaabkii ay uga dulqaadeen koobkii Carabao Cupka naadiga mashaqaystayaasha ee Chelsea? Liverpool sidee wax looga qaban karayaa? Wax badan baan ku hayaa. Malakiyiinta xalaytole wixii ay dhigeen horyaaladii kala duwanaa ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowra baan idiin haynaa. Wolves gooli waxbabay Sheffield kaga adkaadeen kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dabcan PSG xalaytole barbara bay gashay, ninkii Mbappe ahaana wakhti hore ayaa lala cararay oo la bedelayba. Markaas su-aalo badan baa laga keenay PSG. Canugu baryahan maxaa daba dhigay odaygii Luis Enrique ahaa, mise waa fiilo tallaal ah oo ka socota odaygii ahaa Naasir Al Khaliifi? Racdoodii Naasir dadkaa ku adkaynayninba. Nadiga kubadda cagta Juventusna 3-2 ayay kaga adkaatay kooxda Frosinone iyo weliba ama Frosinone. Nadiga kubadda cagta Cagliarina waxay gool iyo gool la gashay kooxda Napolitano. Waqti leejana aan u soo noqon doono. Milan iyo Atalanta habeenkii xalaytole gool iyo gool ayagu galeen, ciyaar cajiib ahayd oo isha lagu wadahayay ciyaartaasi. Rafa Leao waa kaa isagu dhoola caddaynayo markii uu sii shuday kubadda intaysan goolka galin oo uu iska dhoola caddeeyey, isagoo muujinayay in adiga meel ay u socoto aan waxba laga qaban karin, laakiin waa laga daba keeno goolkiisii, gool iyo gool baa laga dhigay. Haddaba sheekada cajiibka waxay tahay in Cádiz oo 2-2 la dhaafi weyday Celta, nadiga kubadda cagta ee Real Betisna 3 gool iyo gool ayay la galeen Athletic Bilbao. Nadiga Las Palmasna gool iyo gool bay markaas iyagu wada galeen. Laakiin kulankii Inter iyo Lecce, baryahan ma maqli jirtay duco ah "Hebel Ilaahay waxba kaama geliyo"? Yacni ma laga dhammaadaa laga wadaa, kan ma laga dhammaanayo Inter. Maxaa yacni waa horyaal waa la qaadi jiray, dadka waa laga adkaan jiray, laakiin maxay tahay idinku dadka waa iska burbursanaysaane, kubad waa soo dhaaftay wixiinu. Lautaro Martinez baa gool kuwa dhaliyey, xidiga Frattesi baa isagu raacsaday, Martinez baa labeeyey haddana oo labadiisii ciyaarta goolka saddexaad isagu ka dhigay. Steven ayaa haddana 67 daqiiqa 4 4 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Gawar kuwan waa burburiyeenba horyaalkii waxay ka soo qaadeenba midaan jirin oo kale. Fiiri mise bay hadda markaa ku hogaanka ku hayaan, 9 dhibcood oo nadiif bay ku hayaan. Weliba Inter baa kulan usii baaqi yahay. Inter 6 halkaa iyo 3 Inter, 9 dhibcood oo nadiif iyo kulan baaqi ah, 12 bay sii dhaafeen. Adig maxaa dhihi kartaa marka? War fiiri, 63 gool bay iyagu dhaliyeen, 41 bay dhalisay Juventus. Goal difference 50 baa la haystaa, 1-2 bay haystaan kuwan. Marka Inter sanadkan horyaalka cid ka xigta inay jirto ma malaynayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytole waa laga yaabay sida kelmadu macno u leedahay. Waqti leesiri caaw waa lagu dhegayaa ayay baxsadeenba markaasi, gool iyo waxba ayay ku adkaadeen Sevilla. Waxay xalaytole ka hortegayeen kooxda kubadda cagta ee malaki wiilkooda Sergio Ramos, kaasoo si diiran lagu soo dhoweeyey. 10 daqiiqa Madrid baa Vázquez gool u dhaliyey, laakiin VAR baa tiri ruuxaas waxba lagama qaban kare, goolkaas gool lama dhihi kare, naga daaya. 81 daqiiqo Modric ayaa gool dhaliyay si natiijada gool iyo waxba ay u noqoto. Farqiguna waa sidiisii. Girona iyo Barca, horyaal meesha idinkama soo jiree, meelihiina kale iska wareega. Real Madrid sidan saas ugu kacsan tahay, Barcelona kaalinta labaad ay ku jirtaa, moog tahay. Dee kuwan iyo kulan baa u harsan, laakiin Girona Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid 65 bay leedahay, 57na waxaa iskale Barcelona. Girona 56 bay sidaas ku leedahay, Atleticana 52. Marka Girona kulan baa u baaqiya, kaalinteeda labaad waa soo ceshan karaysaa. Marka ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka waan arki doonaa. Xalay markii Madrid goolka ciyaarteedu guusha ay gaartay, waxaa la arkayay ninkii Jude Bellingham ahaa mawaashay baa layidhi. Militao baa saan u fiiriyay xataa, warsee waa ni dabaaldegan celebrationka waalida iska waalays, maxaa ka wadaa bile, maxaa isku kabiixaysaa layidhi adigu. Wuxuu yidhi nin aniga saanaan u dabaaldegayahay idhaaf. Xalay sare baa loo qaaday mogta. Modric baa inta ay xambaareen, ilma shub baa la isugu geeyey, Valverde iyo balaayo dhan baa markaa iyo Rodrigo iyo inta ay qabteen aaba odagii dhammaaba sare loo qaaday. Weliba waxaan arkaya Jesus Navas oo isagu le goolkii kooxda Madrid ee dhalisay gool ma ahayn, wuxuu ahaa gool marka offside ah, laakiin gacan bidixeena weligood Madrid ba waxbaa lagu wadi jiray, xambaar iyo luqluuq iyo meel la geeyo, qaaq iyo balaayo keena. Markaa ninkii Modric amaru hadlay wuxuu isagu yidhi, maxaa isu kala bedelateen baa layidhi maaliyadda Ramos. Waan kala bedelnay buu yidhi, maaliyaddiisina waa wataa, tiidiina waa siiyey, maxaa laga qaban karaa macnaha? Kani waxaan dhihi karayaa buu yidhi, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa saaxiib weyn iyo laacib weyn oo kubadda cagta ah. Wuxuu yidhi marka ninkan dadkao dhan way ka hadlay, lakiin marka fiir da'diisa eega buu yidhi, haddana waa ka laacib cajiib oo heerka sarreeya ciyaaraya buu isagu yidhi. Waa kanaa buu yidhi, macnaha maxaa laga qaban karaa, waa soo taagan yahay. Marka saas buu isaga uga hadlayo. Marka taageerayaashu aragtidiisu xalay sare bay u qaadeen, si diiran baa loo soo dhaweeyeyba. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xalay tole gool iyo waxba bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka finalka koobka Carabao Cup-ka ama Ka'sul Xaliib, koobkaas oo isagu Wembley lagu soo afmeeray. Markaasi waxaa la arkay reer Chelsea oo meelaha waa badinaynaa leh, kala gar waxaa waaye waxaa isagu ninka kala gar raba gool inuu koob inuu ku qaado, adiga waa ninkaas ma caqli ka sugay adi mise koob waa muday maba mudnaba. Waxaad arkaysaa markaa isagu in gool iyo waxba laga dhaliyay extra timekii, waana loogu dhameeyey. Waxaa layidhi ka carara meesha, maxaa idin dhigay? Iyagoo meelaha indhaha taagtaagay bay soo baxeen. Ma meesha indha taagtaag maa la iska rabaa, shaqaa la iska rabaa iyo koobe. Ha macnaha Liverpool maxay idin sameynaysaa hadda haddii iyagoo saasa aad ka badin weydeen? Macnaha ma maxaa kaloo mudantiin in laydin sameeyo? Ma waxba lagama qaban karaade, waxba lagama qaban karo. Marka ninkaas Klopp waxaa lagu leeyahay Liverpool waa kooxdii ugu horeysay oo taariikhda 10 jeer ku guuleysta markaasi koobka League Cupka. Odagu oday Klopp waa shaqaysanaya, odagu oday tege waaye. Markaad fiirisidna koobabka ugu badan Liverpool waxaa 20 koob buu u qaaday ninkii ahaa Paisley. Bill Shankly 11 buu qaaday, Kenny Dalglish 9 buu qaaday, Kloppna laba kale hadduu ku darsado ninka saddexaad ee ugu koobabka badan buu isagu imaanaya, waana soo socdaaba. Markaas dad joogsanaya haddaad moodeen kuwan saas ma joogsanaya, Liverpool baa la yidhahdaaba. Idinka hadda aniga waxaan arkaya Liverpool waa qaaday, garsoorayaasha waa sanaa. War laba daliil baan idiin sheegayaa, Liverpool qaaqda ka daba wada idinkaa iska hari doona. Fiiri Mac Allister iyo Endo Wataru oo xalay isagu dhaawacmay, isla markaan dhaawac anqawga isagu qaba, waqtigana lama garanayo waqti uu soo noqon doono. Mac Allister iyo weliba ninkii ahaa Endo Wataru 51 milyan oo ganiga sterling waa laga soo bixiya labadooda isku darka, halka Enzo iyo weliba markaasi Caicedo laga soo bixiyey 221 milyan. Markaas ay leedahay aniga marka Liverpool baa gacan bidixeen lagu siiyo koob, waa kan iyagoo kuwaas wata ayaa wax ka qaban weydeen. Haddana mid kale baan kuu sheegayaa, Liverpool uu ka dhaawacan yahay Trent Alexander Arnold, uu ka dhaawacan yahay Matip, oo uu ka dhaawacan yahay ninkii ahaa Szoboszlai, uu ka dhaawacan yahay Darwin Núñez, uu ka dhaawacan yahay Salah, uu ka dhaawacan yahay Jota, uu ka dhaawacan yahay kaas, uu ka dhaawacan yahay mid kale, oo uu ka dhaawacan yahay kan gadaal, oo maxaa ka qaban kartaa marka dad saasaa tabaran weydeene? Ilmihii yaryarka ah waa kaa Marka waa laga tegay Liverpool. Waxaa lagu leeyahay dee Klopp sanadkan waxa waaye afar ley baa laga yaaba inuu dadka saddex ley soo lama dhihin, afar koob baa laga yaaba. Haddaan kuu sheegaya, dhagaha wax yar iyo amahay. Midka kow wuxuu qaaday koobkii Carabao Cupka ah, Premier League kaalinkooda ku jiraa, kaas waddada kusoo jiraa. FA Cupka wareegga shanaad buu joogaa, iyo Europa League wareegga 16aad. Kuwa marka waa shaqaysteen, waxba lagama qaban karo. Odaygii waxaa leeyahay taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin kan waa odaygii, waa u dhamaatay ninkii Pochettino ahaa, isagoo xilkii in laga tuuro waaba dhici karaysaba. Waxaa leeyahay ka waran ilmo yar yar ayaa waxay u baxayeen shax 1 bilyan oo lacaga ku fadhida, 1 bilyan. Weliba goolkii Diaz, waxaa leeyahay guushii macnaha koobka ugu guuleystay gool ma dhalin, wuxuu u hadiyeeyey hooyadii iyo aabihii markii Wembley iyagu ka daawanayeen, Wembley iyagu markii ay ka daawanayeen. Macnaha waa sheeko kale. Marka Liverpool odaygii Klopp ahaa waxa uu isagu sheegay, wuxuu yidhi horta aniga Arbacada xidigo badan ma haysto, cilaaj bayna qaadanaya Isniinta qaar kale buu yidhi. Waan rabaa buu yidhi, waddankan waan jecelahay, laakiin jadwalkiina iyo kubadda aad ciyaarsiinaysaan dadku waa baabi'inaysaan buu leeyahy. Marka waan arki doonaa buu yidhi. Liverpool waxaa sidoo kale ka dhaawacmay Endo Wataru iyo Ryan Gravenberch, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Geesta kale waxaa leeyahay durbe laba xidig ayuu usii diyaarsanayaa odagii ahaa Xabi Alonso haddii Premier League isagu la keeno, inkastoo Ruben Amorim la tilmaamayo in wuxuunu sameyn karo, islamarkaana la leeyahay isku day buu isagu wataa. Ruben Amorim waa kaa isaguna. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan fududayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojina, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.